Waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, Korandhaqle iyo shaqooyinkiisii dii jamhadahan yaryar ee la sheegaya iyo Deeqa Afro iyo waxaan laga sheekaynayo. Ninkan waxaan wadaa waa isaga weey, waxbaanu uga dan leeyahay oo uu ku bustaynaya. Wuxuu waxay yihiin garan mayna. Nimankana dee meesha soo fuulaya Cabdiraxmaan bay u taallaa iyo maamulkiisa. Cabdiraxmaan iyo maamulkiisa ayay u taallaa. Waxba sayaan Habar Awal iyo lagu waxan iyo lagu xoqan, waa sheeko koran weeye. Awalba iyadoo dowlada jireen yuu ciidamada iska haysta, shaani ha tuuro, marba qaar yar meelaha beertii Cismaan Dacasa kula wareego. Waxani waa dhaqankiisii, waxani waa dhaqan Ilaahayna maamul iyo madax iyo ugumuu talagelin koran inuu dal iyo dad maamulo. Tuuganimo iyo dayday wax aan ahayn ma yaqaan. Waxanna waa shaqadiisii. Bal ummaddu waxbay ka gadoodaa. Bal hadda ilmaad reeyalo dhegaysta, ila waa la garnaqsadaaye. Ummaddii way yaaban tahay, waxay leeyahay war heedhe, reerkani muxuu ahaa? Kursigii weli iyagaa fadhiya, waxay ku leeyihin jamaad baanu meena sheega koran ahayn. Bal waa la isula yimee, yaa hubka ku wareejiyey? Dee isaga. Yaa u kala xasaynayay galbeed hubka soo kala gurayay? Dee isaga. Yaa loo sheekaynaya markaa? Meeshu waa aalad hadda wakhira. Horena waan idinku sheegay, iminkana waa idinku soo celinaya. Waa yahay, ummaddu waxbay ka kacdaa. Waxa weeyaan ina moogaya waxaan anigu idin lahaa, sheekadu orgigu baroorta ka weyn. Sheekadu ina mooge way ka weynta. Sheekadu ina mooge wallaahi way ka weynta oo waxbaa jira. Waayo waxaa la jiraa, waxaa la doonaya la iska daayo, idinkuna soo harado, idinkana waa laydin daayo oo yaa saddex aalo saddexdaba in lagu kala dareero hadeega kala dhaqaaqay, reer weliba inuu meeshiisa maamusho iyo in laysa soo dhiibo sida dowladaha oo wax la wada yeesho. Wallahi waa saddexdaa qaylo, qaylo saddexaadi ma jirto. Inaynu been iyo brobagande la wareegno waa laga wanaagsan yahay. Been iyo brobagande in lala wareego waa laga wanaagsan yahay. Koran dhaqlena waxaan leeyahay, fallaadhi gilgilasho kaagama kaadhagu kaagama goodo. Gilgilasho lagugu gilgilo habarteed bay ka tahay inay kaaga go'ayso. Waa lagu daba joogaa. Ummaddanaa dhacday, ilma Cismaan Dacas, Maxamed Xasan Dalab, ilma Goodir, buurta kala jaxan kuwii ka hooyeyey. Yaa ma garanaysa? Adaa aday ku taalla halkii aad geli lahayd. Laakiinse dad yaryar oo masaakiinaanu meelaha istaagtaagaya, aday ku taalla. Ninkanina waanu sugaynaa. Maanta waa 7, yaa 12-kii bisha waxba kama hadhin. 12-kii bisha waxba kama hadhin. Laakiinse filin adigu aad matelayso oo adigu aad u soo dhiibtay oo ciyaal aaladana aad u dirtay oo aynu isla garanayno inaynu been ku wareegaalaysan maahee, waddadii ha raqlayso ayay maraysaa baasho. Yaan been Ilaahay loo sheegin, ummaddanna loo sheegin. Ummaddu waxbay ka kacdaaye. Bal Habar Awal maxaa lagu sameeyey? Cabdiraxmaan Muusa, bal maxaa lagu sameeyey? Sheega. Jamhadda idinkaaba weli kursigii ku fadhiye, maxaa jamhadda keenay? Lama dhaalin, lama wareejin, miyaanay ahayn? Cilladdu haddaanay ka warka ahayn garan maayo. Yaa ninkii makaaniga sheegtay, ninkii makaaniga Habar Awal sheekadeedaa noocane. Nin baa dee berigii dee aan laamigii waxba toona jirin ayuu gaadhigu doonay inuu dee sii raaco. Kii gaadhigu ku yidhi, oo nin makaanis nacay baana makaanis nacay. Kii baa yidhi, oo bal intaasuu jidka naga jabaad nala samaysde, soo fuul. Masaariiftiis iyo wixiisana dee darawalkanaa ka bixinaya. Markuu meel dhexe marayey ayuu jaba gaadhigii. Haninankii makaaniga meeyo, soo deg baa la yidhi. Wuu soo degay. Dabata ile waxba ka garan maaye. Halkana isagiiyo kirishwigii warwareegeen. Gaadhigii buu hoosta seexda, wuu eega.
Kawarkii baa la furay, wuu eega, ila waxba ka garan maaye. Muslimiin wax ma idiin sheega, ciladan haddaanay kawarkan ahayn, hadda waa kawarkii la qaadayay aan dee jimba saarayn, haddaanay ciladu kawarka ahayn garan mayno. Sheekada habara walba sidaa ka dhigan. Bal maamulkiiba haddaan isla jamadan xagee ka timi? Ciladu haddaanay kawarka ahayn, kawarka annagu garan mayno. Iyadana ma aha ee taloya khusaysaa buur, iyadana ma wada aha, taloya khusaysaa, waa koran dhaqle. Waa yahay marka inaynu sheeko yaa la wareegaalaysano daciifa iyo brobagande iyo idif maahae, waa saddexdaa xaalo in la kala dareero, reer waliba inuu maamul samaysto iyo in wax la wada yeesho, ama buuro gala ama meelo kala gala, waa layshayaa dadkani koon. Xabad maxaan idin idhi maalintaan bilaabay, xabad bulukeedaa dhacday, intii kale waa dhisanta. Maxaad aragtaa? Wayna yaabayseen intii dad wax raacayay, waxaanaan raacay, intii qof walba wax loo diray, aniga kuwanaa lay diray iyo tallaabooyinkay qaadayaan. Waa hagaag, taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay magaalooyinka ilmaadeerayaalow la wada degan yahay ee dhibaatooyinku ka socdaan, ee Ceerigaaba ka mid tahay ee kasoo mid noqotay. Markii hore waa la wada deganaa oo waxay sharci dhaqan bay ku wada deganayeen, laakiin se imka sharci maamul bay isula yimaadeen. Oo waad arkayseen inankaa yaree Biciido ee yidhi labada wixii ka dambeeya la socon, waa ninka dagaalka huridinaya wey. Markaa Ilaahay baan idinku dhaariyay, qof walowba su'aal isweydii. Inanka Hargeysa jooga, Hargeysa jooga oo intuu inan yare ka yimaado Burco uu yidhaahda ma hadli kartid oo codkii waxaan kugu system Burco leedahay yaan kaaga xukumaya halkan, inadeerow dee nin yeelaya ma jiro. Reer Hargeysana yeeli maayo, reer Burcana yeeli maayaan, reer Ceergaabana yeeli maayaan. Aan run baan idiin sheegay. Hargeysa hadday wax badnow garaynayso ha soo qabato inankaa yare dee qaafro, waa simbal dee. Laakiinse ummadu wada degan oo shaaran halkan iyo halkan marba shaarar loo gashanayo, anigu ma garanayo taa. Waa yahay, Ceerigaabo waa la wada degan yahay, ummad baa wada degan, dad baa ku amarka taaglaynaya, taasina qawaacibkeeda ilaada ogaada. Waxaynu ognahay magaalada la yidhahdo Gaalkacyo caadi baa loo kala degan yahay, midna mid maamulo lama tagto. Magaalada la yidhahdo Beled Weyn waad aragteen, buundadii liiqliiqato iyo u dhexeeya Maraxan Weyn iyo Xawaadle, bal ilmaad reelo eega, maamul isulama galaan. Waayo waxaa la eegaa waxaanoo kale qofka magaalo ay ku dhacday Kismaayaa la mid a, laakiinse Kismaayo ummaddii kale oo dhan kale ayaa haqisay oo cidima sheegato, cidima sheegato, sidaasay ku badqabtaa. Waayahay, bal ilmaade rayaalo Gaalkacayo oo maamul isula tegaysa miyaad aragta? Markay arkeen inay isku baaba'ayaan oo isku rogmanayaan, ay dhaha war waxaan bal halkan naga dhiga. Ceerigaabana way wanaagsanaydoo waa kuwii xeerarka samaystay iyaguye, dee maamullaa soo dhex galay. Sababtu waa taa, annagaale iyo annagaale baa lagu wareegaya. Waa magaalo la wada leeyahay, edebdarrada joojiya, shaaranaha isu gashanina, xeerarkiinnii iyo wixiinii la soo baxa. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi inaanan waxaan diidayo adduunyadu hadday timaado iyadoo nafta iyadoo laygaga gooyo mooyaane inaan laygu qasbi karin. Nin waliba waa ogyahay taa. Waxaadan doonayn ama qofkaasi aadan doonayn inaad qofkaana ula tagta maaha ilmaadeer. Anigu run baan idiin sheegaya, maakhiriyiin baa tihiin, dadaanu garanayna ma tiidin, waa wada xanuunsanaysaan.
Gambadhaa isugu fadhidaan, waxani islaamnimana maaha. Taas haysaa galbeedkaba iyagaa ka xun. Yaa aad baan kuu salaaminaa nimo. Waa yahay. Marka maxaa yaalla meesha? Maxaa yaalla? Bal inan yaroo xabkii hooyadii weli dhagaa kaga yaalla ayaa intuu dad sharaf iyo karaamo leh ayaa intay halkaas soo fadhiisatay tiri labada wixii ka dambeeya dhaqdhaqaaqu ma socon karo. Yaa bal ilmaad reer mataasaanu dhegaysanaa, mataasaanu dad ha lagu sameeyo odhanna mayno, mana odhan doono. Noocaa xabka hooyadii weli dhagaa ka laalaado, wallaahi baanaan odhanay. Ee wax laale wuxuu yahay ee koran dhaqle iyo mujrim ay sunta u dhiiyeen ilaa guriga hooyada walaa aniga ii imanaye. Waa yahay, taasina waa taa, taasina waa taa. Markaa waxaan leeyahay koran dhaqlow, ma 4 cashaa hadhay mise 5 casho? Wax noocaasaa hadhay, waynu eegaynaa. Bal waxaad wareejiso. Waxaa laygu yidhina deynkii ugu faraha badnaa ee history malaa 500 oo malyan ayuu wareejinayaa oo dayna. Wax laale wax loo cunay, wax lagu qabtay, oo de waxaan loo dagaalamaya oo meelahan taagtaagaya yaa loo sheekaynaya talo wegarey ka wegar. Yaa taasina waa taa. Midda kale waxaan leeyahay beesha Samaroon, beesha Samaroon, ilmo Cismaan Dacas idinkaa dhalay, ilmo Cismaan Dacas idinkaa dhalo, tol ma leh, idinkaana galbeed yaalla. Carruurtaa agoontaa ee korandhaqle beerta ka dhacay ee uu ilmo Siilaanyo geynayay, liinta ka cunayay, Samaroonay, anigu wallaahi inaanu tol lahayn. Tol hadday leeyihiin, Siilaan yaa haystay, waxaa haystay Maxamuud Xaashi baa joogay, waxaanoo dhan baa wada joogay, dilaalkaa joogay, waa uga soo qaadi lahaayeen. Wax ka hadlaya maynaan arag. Waa idinku muusanawda carruurta ilmo Cismaan Dacas. Abti baan leenahay Dhulbaanta ber hore Daraawiishta odaygay dhaleenoo ber hore Daraawiishtu geli lahayd, dee way ka fogtay yaa, laakiin se waa duleedkiina. Carruurtaa aad abtiga u tihiina agoontee barooranaysa waa inaad ka kacdaan meesha, waayo tol ma leh, wallaahi tol ma leh. Wax anaa ka dhashay weydiiya, wax kale ku shaqeeyaan, wax kale bay ku shaqeeyaan. Wadiga arkaya ilma Siinaanyo oo aynaan siyaasad iyo agtooda ku arag markay xitaabahood joogay, intuu korandhaqle kaxaystay beertii uu reerkooda ka qaaday, liinta iyo tufaaxa uga guraya arkaysi. Waa idinka arkayay. Damiirkaygu ima siinayo agoonaan reerkayagiiya beertoodii uu ka qadan garanayo intan galo uu liinii soo guro. Inna lilaahi wa inna ilayhi. Habar waa noocaa wey, noocaa weeya. Kuwa ilmo Goodire meelahan ay joogaan baa lagu yidho, dee kamaba hadlaan, kamaba hadlaan. Waa yahay. Bal markaa masaajid ninkii masaajidka xaarka la galay, masaajidku xaare xabaala dhex fadhiiste.
Axmed Maxamed Islaam nin la yiraa waayo hogaamiyaha ka soo ahaa jira meesha waayo
Bal ninkaa dhegaysta, nin buu eriyanayaa ismaarka dhibaatadayna haysata.
Saaxiibadaadii hore iyo waxbaad ku leedahay meesha hor waxbaad doonaysaan, naga dhaafaan kula kaftami jira. Axmed Maxamed Islaam nin la yiraa waayo hogaamiyaha ka soo ahaa jira meesha. Axmed 13 sano ayuu joogaa Jubbaland oo madaxweyne ka yahay. Saddex gobol ay ka kooban tahay. Jubbada Dhexe Shabaaba haysto degmooyinkeeda oo dhan. Gado cilaaqaadka Axmed iyo waa ogtihiin intaas aan sheegayaa, Gada ma tegin weligiis, maamulkeena ka tirsan tahay. Waxa dhex yaalla Gado iyo Axmed Madoobe hogaankiis maaha. Reer Gado intaan waraysanaan dhahno Jubbaland inaad ka baxdiin ma rabtiin, ma rabnay dheheen. Jubbaland waa degaan, waa maamulkayni, waa degaankeenni, waa ka tirsannahay, laakiin hogaanka ninkaanan dacwo ka nahay. Weligood meeshaasay joogi jireen. War lama kala tegi karee.
Isla jooga oo maxaan ku rahaa hoggaanka ha laga leexdo yaan ku hayn. Jubbada Hoose, degmada Kismaayo iyo degmada muxuu ahaay Afmadow ayaa xor ka ah, inta kale xor maaha. Magaalooyinka waaweyn uu sheegaayo waa joog ciidamada, waa annaga kuwadan waa joogaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa joogaa, ciidamada daraawiishta Jubbalandna waa joogtaa. 13 sano, sanadkii 14aad uu socda, Axmed hal tuulo ka mida gobolka Jubbada Dhexe waa xorey waaye. Kismaayo dhinacna ugama bixin, intana uma.
Bal ilmaada rayaalo eega, waxaa la yidhi riyahoo qaawan yaa ku qoslayda. Hadda waa riyaha oo qaawan yaa ku qoslayda. Masaajidku aragtiisu taasay ka dhiganta. Isagii bilaanigisa ayaa nin kaloo iska cambaaraynaya. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Xamar miyuu ka taliyaa? Su-aal. Bal waxa ku wuxuu ku sheekeynaya horaan meesha Soomaaliba may baabadeen haddaynu aaladan haysan lahaynu, ka munaafiqaana waynu garan lahayn, ka kale caadigaana waynu garanayna. Midda kale, reer Gado, reerkii layaa reer Gado, Amxaaradii way iska saareen oo way diideen. Hirig aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Amxaarada waa inaa iska saartaa. Amxaaro waa cadowgeena koowaad wey. Waxay intaa eegayaan dagaalka dhiiggeenna isku qubanaya, markaasaa lasii meeshii baa lasii bidhaansanaya, ay calaamadsanaya, cabiraa bay sii dhiganaya. Saylac waa laba qudbiley oo intay inoo jirtaa dee waa duleedka haye xaggaana waka innaguna innaga isku maqan. Yaa weli Soomaalida caqligaa foorara, weli ismay weydiin meesha ay ku socdaan. War waxa addoona aynu isku qabno cadowgan horta iska dhex saara. Bal ninkan qaawan ee hebel Madoobe eryanaya ka war, isagoo qaawan dee oo Amazon daba socota xaalku ku xaarayo. Ya inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Dadka aynu haynaa ama siyaasad aynu u diran ama aynu nin madaxbaa tihiin waa dadka noocaas. Isma arko, waxaanu samaynaya ma arko, yaa la iska eryanaya nin kale oo tiisii oo kale dhinac ka samaynaya. De horta iskriin gare adigu markaa ummadda wax ka sheeg. Reegadana waxaan leeyahay halkaa kaga haya maamul samaysta ay idinku leedihiin. Horta waday oo waday oo waday Soomaaliyeed sida lagu heshiinayo si kastaba waan waday oo waday oo si wax kasta waan isweydiiyey. Cidla fadhiista, war ummaddan sidee loo kala kaxayn karaya, ay u nabdi karaya? Waxaan ka qaadi weynay xuduud qabiileed. Been idiin sheegi maayo. Ta aan ka qaadi waayey ee lagu heshiinaya Soomaaliya lagu keenaya waa marka reer waliba xuduuddiisa iyo degaankiisa ku ekaado, markaasa wax isula iman karaa. Intay sidaa tahay ee afarba meel ay intay reera ismatasho ummad dhiiggeed ku cunayso, iga wallaanay hagaagayn. Xuduud qabiileed waa ka qaadi waayaan hirig oo dib loogu noqdo daba talayaabo. Waa yahay reer hebel halkaasuu degaa, degaankaasuu leeyahay, waxaasuu wataa, reerkaas degaankaasuu leeyahay, waxaasuu leeyahay, oo aan laysku walaacin nina nin meeshiisa u hunguroon. Halkaasaan dhaafin kari waay. Waa isu keenisteeda, si kaloo laysugu keenaya habarteed bay ka tahay. Bal iminka Xayir Maareeyaa la yahdo, waa Habar Jecloo, waa reer Yooniso, Xamar buu ka khudbadaynaya, wuxuu ku leeyahay nin iyo cod shaqa uu ku leeyahay iyo meel ay u dhow iyo wuxuu yahay toona ma jiro, ma tegi karo, Caynabuu ka soo jeedaayo. Markaasuu ina leeyahay baarlamaan baana oo yaadu tahay ee dhibaatadayna haysata waa waxyaalahan isweydiiyey. Markaasuu leeyahay dhallinyarada future-koodi wey, future-kan uu ka hadlaya waayo bad baaba reerkoodii ku dhammaaday iyo magafa keliya kala baxay. Horta waxayna haystaa Soomaaliya waa taa, waa taa weeyi. Waa yahay marka bal inan Fariida baan inoo gelinaya oo sheekaynaysaa.
Anigu basaasad baan ahay, war baan idiin wadaa, war baan Garxajisoo wadaa, war ayaa
Bal dhegaysi intaa.
Wadaa war.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Doctor Duber.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku salaamay, doctor. Adig aaladda ku jirtaba waa wada salaamay. Waa sab waa maanta waa maalin sabtiya. Ilaahay khayrkayga hana siiya. Dee waan bilaabaynaa barnaamijka aaladda ku jirta. Waxa weeyaan dadkeednu taariikhaha marka lasoo hadal qaado halka sokay ka qaadaan. Waxaan maanta kugu bishaaraynayaa xeerkii Ciisaha ayaa la mariyey UNESCO oo guul weyn bay Soomaalidu halkaa ay ka gaadhay, oo layidhi waa xeer Ciise oo Soomaali ah ayaa layidhi. Guushaa weyn adduunkiibaa maanta xeerkeeni uu dhex tegay. Taas waan guulaysanay ka dhiganta. Kow, guusha ayaa lahaa marka la yidhaah, guusha waxaa lahaa kow Allah arxama Maxamed Siyaad Barraa lahaa. Dadku meel sokay wax ka eegaan. Allah arxama Maxamed Siyaad Barre ayaa lahaa iyo intii aqoon-yahan ahayd ee af Soomaaliga dhidibada u taagtay ee qortay af Soomaaliga ayaa lahaa guushaa. Oo kow waxa weeyaan haddii aad afkaaga aad qori karaynin, af xamashi laguma geyn kareen meesha, af Carabi laguma geyn kareen halkaa xeerka, af kale oo Faransiisana laguma geyn kareen, laakiin waxaa lagu qoray xeerka af Soomaali baa lagu qoray. Af Soomaaligiina waa ka heerkaa gaadhay ee halkaa gaadhay. Siyaad Barre Allah yarxamo, intii kale ka soo shaqaysay ee dadaalka gelisay ee af Soomaaliga dhidibada u taagtay, iyagana Ilaahay ka jazaay siiyey, intii nool iyo intii dhimataba Allah u naxariisto. Kasoo gudub, waxay noqotay Ismaaciil Cumar Geeley noqotay iyo dowladda Jabuuti iyo dadka nool iyaguna nin kastiba intiisa sheeg baa layidhi. Xumaan qofku wuxuu doono ha yeesho, laakiin intay uu wanaag leeyahay ayaa la sheegay. Xumaan markuu ku jirana waa la sheegay. Isaguna qayb libaax ayuu ka qaato, maalgelin xoog leh ayuu ku bixiyey. Shaqa wanaagsan baa la soo qabtay, in badan baa laga soo shaqaynaya xeerkaas, waana lagu guulaystay. Maanta soo magacii Soomaalida ayuu wataa xeerka Ciise halkaa tegey. Dee waa horumar maanta aan soo gaadhnay. Halkaa taabaa kaga baxaya. Intaa kale ee kasoo qayb gashayna Allah ka jazaay siiyaan leh. Okay, waxaan imanaynaa ninkii miskiidka wax la galay. Ninkaasi miskiidkuu ka soo, miskiid ma aha meeshu miskiid maahine, waa maqaam uu Xasan Sheekh leeyahay. Miskiidka wax diina unbaa lagaga hadlaa. Waa miskiiduu dadka ka soo caayo, waa miskiiduu dadka ka weeraro, waa miskiiduu dadka beenta uga sheego. Miskiid maaha dee taasi. Ninkaa Axmed Madoobe uu eryanaya maanta isagoo Xamarba, ma garanaysaa, Al-Shabaabkiiba aan ka saarin ayuu kuleeyahay dhulkaabaan tegaynaa, oo ciidamo ayuu lacag ku bixinayaa, wuu daabuulaynayaa. Waa ka Raskabooni ciidamo diyaaradda lagu gurayo. Wuxuu ka wataa inuu isagu boqor uu ka noqdo uun meesha Xamar oo foodka uu isaga uu samaysto, afarta qof ee halkaa la joogto inuu food u dhigto, inuu dhulkaba Soomaaliyaba sidaa u haysto u marsado iyuu isagu rabaa. Dee taasina Soomaaliya Xamar uun ma ahine, Soomaalidu waa iska ballaaran tahay. Afarta waxaa isle garab joogta iyo afarta Habar Gidire garab joogta uu shacabkooga inuu dhegaysana. Soomaalidu way ka ballaarantaho. Haddeeto waxaa ku soo dhow dowladda uu ninkaasi madax u yahay ma aqoonsaninba inaa la yidhaaho haddeeta laga wada kala tago ayaa haddeeta kusoo socota. Ta kale waxaan kugu darayaa, Doctor Dubadow, ciidamo badan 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 oo Etoobiyaana ayaa xadkii ka soo gudbay oo Soomaaliya soo dhex galay.
Waay.
Ciidamadaana waxa ay doonayaan in ay Jubbaland ba ay caadiba iskaga haystaan dhulkooda ayay rabaan, waayo Etoobiya iyo ninka meesha wax la galay waxba iskugu maaragtay waxba meel uma yaalin, cadow bay isku arkaan. Masar baan keenayaa buuri, Itoobiyana waxay kasii hordegaysa waa Masar.
Sax.
Bax hadduu yidhaahna Etoobiya kama yeelayso. Waan ka bax hadduu Xasan Sheekh yidhaah kama yeelayso Etoobiya. War cad bay soo saarto, waxay tiri Etoobiya.
Ani nabadgelyadayda ayaa halkan ku xidhan bay tiri. Waa zone tambo iyay ka dhiganaysaa, kama yeelayso. Xasan Sheekhna kursigiisa ayuu waxaa ku wadaa, dee isagu tiisu wataa, Itoobiyana teeday wadata. Ciidamo dhan oo macadugaabaadkoogiila ayaa halkaas timid. Markaa ninka Xasan Sheekh dhallinyartan uu ururinayo halkaa geynayo, waxa lagu dagaalamayo waa dad dhalinyar Soomaaliya. Siiba waxaan la hadlayaa beeshaa Ogaadeen. Ogaadeenow, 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 idinka ayay dhibkiina saaran tahay. Ninka Xamsi waxaa rarta Xasan Sheekh baa rarta. Waa ninka isaga oo jooga oo shaahidoo soo jeeda layidhi kursigii maaragtay ra'iisul wasaaraha ha la masaxo ee sharciga lagu daray. Sharciga ayaa lagu daro, waxba kaasimaan waa la baabiiyey oo kursigiisii uu ku fadhiyey baa la baabiiyey. Maanta inanta Xasan Sheekh qabo ee uu dhalay ayaa eryi karta Xamse, ayaa eryi karta, waayo waa la mariyey sharcigaas inuu ra'iisul wasaareba ahayn oo waxbaba ahayn, uu sekreteer oo kale uu yahay. Taas ninka ogolaaday Ogaadeen waxba uma soo wado, Ogaadeen buu dhabarka ka jabinayaa. Xasanna wuxuu doonayaa dulballaarsi buu wataa, gobolka Jubbaland Hawiyaha gala ayuu dhul u doonayaa, dalballaarsi buu wataa. Ogaadeenow, haddaad iska jiri weydin arrinkaas ood kidhish kidhish waa reer Cabdiliya, reer Maxamed iyo reer Kooshin aad tidhaahiin, waad bi'i doontiin oo idinkaa bi'i doona. Haddaad meeshiina ka ceshan weydiin, haddaad dhulkiina ka ceshan weydiin, haddaad deegaankiina ninkaa ka ceshan weydaan, waad bi'i doontiin. Ninkaasi Al-Shabaab nooma socdo, wax kale nooma socdo, dalballaarsi buu wadaa oo hodhow waad qaxooti baad noqon doontiin. Dhallinyaradiina waa sidaas. Maantaad fursad haysatiin, maanta dhulkiina rita, maanta dhulkiina rita. Iyaga halkaa baan kaga baxa. Waxa weeyaan Ceerigaabaad soo hadal qaado. Ceerigaaba laba un bay noqonaysaa, laba un ha noqoto, ama inay isku baaba'aan dadkaas, ama inay isku baaba'aan oo ay dam iska siiyaan oo wixii meesha u hadhay reerka xoogga u hadhay meesha waa inuu qabsado. Waa hadday dadku runta isku sheegi waayaan, waa la isku dul dhintaa. Waxa weeyaan waar Gaalkacyo laba u kala qaybsan tahay, qaybtan iyo qaybtan, qayb Daarooda iyo qayb Hawiye ay u qaybsan tahay Gaalkacyo. Sidaabay dee ku nool yihiin, laba calan baa ka taagan, nabadgelyaa sidaa ku nool yihiin. Al-Shabaabka ayaa ku dhex jira heedoo kolba reer maaragtay fidnada ka waday, way iska garteen. Maanta dee Ceerigaabo haddii ay doonayso inay sii noolaato, sidaa waa inay samayso oo ama wixii dadku ay ku noolaanayaan nabadgelyo ay ku noolaanayaan waa inay isku raacaan, inay laba calan samaystaan kow, iyo inay nabadgelyo ku wada noolaan, calan quraata u yaallo. Waxbaa la isku wada qarinaya, waxaa la isku wada qarinaya in la iska daayo weeye. Taa halkaa baan kaga baxay. Reer Ceerigaabo dantiina gartaan leeyahay. Qolada kale waxaan u imid reer Hargeysa. Hargeysaay, Hargeysaay waa qaxaysaa. Weli madaxweynihii foodka helay weli meelba looma dhiibin, dowladdii Wadani weli waxba looma dhiibin. Maxaa dheriga korka ka keenaa la yidhi? Balaayaa doonaysiin. Cashuurtii ina mooga, ina moogahan iska laalaadin. Shalayba waa kii joogay Muuse Juudaan, markuu joogay waa kii joogay. Maa shalay la banaanbaxo, maa dhulka la guba shalay, maa jabhada la sameeyo. Jabhadahan ay gabdhuhu horkacayaanna dee meel adduunka laga arkayo ma jirto. War Habar faqada wadda Habara waloo dhan ma wada xumee, in baa halkan kasoo maaragtay ka hadlaysay oo lahayd annagu ninkaas xaal baan siinaynaa, raggaas waa ragga caafimaadka qaba. Laakiin intan qurunka ku dhex jirta ee ilmo afaagadha ah.
Dee Koran dhaqlaabti wada dee taa waxan sheekada waa sheekadii koranka.
Dadkaasi waa inay iska qabtaan. Waa layska ogiyo korondhaqo, waa layska ogiyo korondhaqle. Maalintuu hadlayuu yidhi war sidan maahina, hala daayo aflagaadada, hala joogso, Ha lala shaqeeyo.
Waa been. Balaaf baa layaa balaaf.
100 cishaa wuxuu wadaa eeg korondhaqle, wuxuu wadaa tii berigii Cabdiraxmaan Tuur kabaha lagaga saaray 6da bilood ayuu hoosta ka wataa.
Ay.
Marka jalaafo badan buu dhigayaa. Dee berigii Cabdiraxmaan Tuur maanta lama joogo, maanta lama joogo. Aalad kastaa la iska ogyahay, farta uu qaada baa la ogyahay, halka uu wax dhigaa la ogyahay, sistemyadiisii oo dhan baa la garanaya. Marka dowladda iminka soo fuulaysa iyo madaxweynaha khayrka qabee Ciro waa in Ninkani il gaara lagu hayo, waana layswada og yahay. Afar yaroo inamadoo halkan bax, maxaa dhibta maanta keenay? Goormay durba gaajadu haysaa? Gaajadanay ka yaacayaan, balaayadanay ka yaacayaan, goormay durba qabat? Iyagiibaaba meesha sii jooga.
Iyagaa weli haysta.
Taladii wada iyagiibaa dhaqaalihii oo dhan haya, biirooyadii dhaqaalihii ka soo baxayn iyagiibaa iswada daba taabsan, meelihii muhiimka oo dhan iyagiibaa wada joog.
Waa
Maxaa cabaadka ka keenaya dadkan? Waayo xaaraantii xaaraan bay ka dhargeen, ay ka dhargeen, ummadday dulum ku hayeen. Marka tuugga iyo dhagarqabaha wax dhulka u wada shanqara, tuugga iyo dhagarqabaha dhulka u wada shanqara. May yar sugaanu, bal in yar may yar sugaanu lugaha dhulka ku hayaan, iyadoo waxbaba dhicin bay maanta saa samaynayaan. Berri maxay samaynayaan marka maaragtay Ciro loo dhiibo meesha ay dowladdu shaqada bilowdo? Maxay samaynayaan? Waar iska isla xishooda ku dhag. Somaliland hadda la sheegayey waa Garxajis iyo dadkaa kale. Afartan habara walahay waa tii maalintiiba soo qaadatay calanka Soomaaliya. Eeg, calanka Soomaaliya waa kuwii maalintiiba la soo booday. Maantana xisaab kale ay wadaan oo xaqiiqda Somaliland ku wadaan. Somalilandba iyagu dan kama leh ee waxay iska wada sitaan taarkii Etoobiya, iska wada sitaan baalkii aad berigii dhawata soo saartay bay iska wada sitaan.
Kama laha dee. Mustawaqi.
Waa labti yaa labti naga ayay wada yihiin dadkaas. Marka dhibaatada Somaliland ayay iyagu ku dhargaan. Arrimaha Somaliland lagu wada cawirayo dhan bay istireex ku yidhi, iyagaa balaayo kastiba usoo qaada. Marka sidaas waa inaan loo foojignaado. Culummadu dee weligeedba de iyadu sibay ahaayeen. Culummada inkaar baa ku dhacday iyagana, culummada laftarkeeda inkaar baa ku dhacday, aqoonyahanka laftarkiisa inkaar baa ku dhacday. Aqoonyahan ma jiro, culummo ma jirto. Waa raggii naasi xisbiyadaa imika soo baxayow, waa inaad ciidanka security-ga la wareegtiin. Qofkii sharciga ku xadgudbana waa inaad jeelka la geliyo oo maxkamad la soo taago. Iyaguba maaragtay kubaayada shaha oo wax lagu sameeyey bay maaragtay dadka ku xidhi jireen. Qofkii sharciga ku xadgudbo waa inaad jeelka la geeyo, waa inaa lala xisaabtamo. Caydu ma ficino halkan laga caytamayo. Wuxuu yidhaha Faransiisku diffamation buu yidhaha, attaque à la personnalité. Dadka shaqsinimadiisa iyo nasabnimadiisa lama caayo, soo ma garan? Waxaa oo dhan waxbaba kama xishoonayaan. Naagtii goosha layidhaa, tani kale deeqa layidhaa, waxaan dadkoogiiba qabsanayn. Ninkan baa dee ku daba jiro oo wadana dee. Marka Muuse Juudaan inuu moodin sidii berigii Cabdiraxmaan Tuur uu kabaha uga saaray yuuna moodin. Maanta dhulku uu isbedelay. Hana loo sheego, hana loogu dhaarto, si walba ha loogu sheego, dhulku uu isbedelay. Waa inaa la yidhi Muusow, adigaa lagu xisaabin, waa inaa la yidhaah. Isagaa dhulkii uu dhacay iyo ummadii uu dhacay la xisaabin, waa inaa la yidhaah. Arrinku waa halka docterow. Hadalka waa badiyay anigu, Soomaalidana waan uga baxay. Sidaa baan leeyahay, dowlad khayr qabta Allah ka dhigo, hareeraha ka joogsan oo ninkii ku dhawaaqa waa inaa gacan lagaga shaqeeyaa leh. Waana uga baxay Soomaalida.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa yahay, aan inantii baan inoo wadayaa haddaba sug. Inantii yaan wadayaa ilaa iyo Qandala, ilaa Qandalaynu wadaynaa, sug. Inantii qarxisay way qarxisay. Qarxiska, qarxiska me. War inantii meeday? Inantii Fariidda ahayd, inantii Sacad Muse Fariidda ahayd meeday ee ka sheekeynaysa? Waatan inantii Fariidda ahayd.
Walaal, soo dhawaada reer TikTokow. Meel wadaa baan idinkala hadlayaa, saacaddii kowdii waxaasay ii tahay.
Bal dhegaysta.
Marka waxaan idiin sheegayaa walaal,
Calan bay qaadatay maalintii ugu horreysay.
horta yaan laydinka cabsiinin, Soomaalida yaan laga cabsiinin, reer Somaliland ayaan been loo sheegin. Waxaan idinka sheekaynayaa reerkii Habar Awal. Anigu basaasad baan ahay, war baan idiin wadaa, war baan Garxajisoo wadaa, war ayaa wadaa. Warkaan wadaa waxa weeyaan, Warkaan wadaa waxa weeyaan Habar Awal way kala dhaqaaqday, waa la islaayey. Habar Awal waa been waxa miidiyaha laga sheegaya. Habar Awal waa la islaayey. Jabhaddaan idinka sheekaynayaa, Qalbi Wareen baan idinka sheekaynayaa. In adeerkay Qalbi Wareen waa Nuux Ismaaciil, waa reer Shirdoon, waa ciidamadii Itoobiya lagu soo tababaray ee Muuse ilaalinayay, Gogol Macaa fadhiyey, ee Uudaan fadhiyey, ee Gogol Wanaag fadhiyey. Jabhaddana daba inaga sheekaynayaa. Xuseena Bokorkii kale may soo bixin, way isqarqarinayaan intuu ninku fuulayo, intuu Cira fuulayo baa layidhi. Sacad Musihii kalena way diideen, wadan fadhiyaay. Sacad Musihii kalena way diideen, Ciise Muse way diideen. Waxay dhaheen 34 sano aynu wadanka haysanay oo cadowga gudaha reerka loo bixiyey, anagu dagaal iyo rabshatoona ma rabno, Cirana ka hor iman mayno. Cabdallaahi Bokor way diideen, Jibriila Bokor way diideen, Ugaadha Bokor way diideen, Makaahil way diideen. Waa la kala jabay. Habar Awal way isdagaashay, isma arki karayaan raggii Habara walaaladii ka sheekaynaya. Dhallinyartii waa la kala guuray. Waxaa la dhahay intii Laascaanood nagaga dhimatay baa annaga nagu filan, in damba naga dhiman mayso, dagaal sokeeyana ma rabno. Sheekaan idiin wadaa, Garxajisow soo dhowaada, ilma adeerayaal. Anigu basaas baan ahay, runtaan ka hadlaa. WhatsAppkii baa saa ugu dhex dhuuntay sheekadii waxa dhacday. Nimanka buurta ku jira, buurta Caabudlay fadhiyaan, buurta Caabudla Abaarso hoosteeday fadhiyaan. Anaa idiin sheegayay haddii lasoo qabanayo, haddii la daynayaba, Abaarso hoosteeday fadhiyaan. Nimanku waa niman reer Shirdoona, waa niman reer Cali Shirdoona, waa niman kaloo maxaa la yidhaha reer Faataxa. Halkaasay fadhiyaan. Waa nimankii Itoobiya lagu soo tababaray, waa niman Nuux Ismaaciilah. Waxay yidhaahdeen Hargeysa ama annaka ama Ciro. Runtan idiin sheegay, been idiinma sheegaye. Waa Xuseen Abukor Biira. Waxaa loo xan idiin qarinayaa ma jirto. Haye, ma garateen? Way diideen Sacad Muuse kale, waxay dhaheen anagu dagaal ma rabno. Carabkiina way diideen. Qaar aanaa qadaynin baa ku jira bay dhaheen Sacad Muuse, anagoo qaara maba qadaynaba, yaana qadaysiiya, maxaa anaga naga galay bay dhaheen jabhadaay wax la sheegayo, armuu Ciro noo roonaadaa ayay dhahayeen. Marka waxaan idiin sheegayaa naagtii dee siilka weyneyd ee bukhaarka, siilka bukhaara lahayd ee dhilada ahayd ee waxaan kuri nabada erar isku nabnabaysay ee istrida qadan baa lagu wasayee, adigana ha lagu wasay miidiyaha oo rag aad ka heshid, ee gooshaysaa kusoo qoratay, ee afka ballaadhnayd, ee siilka ballaadhnayd, ee cagaha ballaadhnayd, ee naasaha waaweyneyd, ee doqonta ahayd, ee qaxbadda ahayd, ee sharmuutada ahayd, ee dhilanimadu korka uga soo baxday, yaa ayaabaa ku barooratay baa layidhi oo lugaha qabsatay. Waxay ku tiri baa layidhi baco iyo lasqado, baca iyo lasqado wejiga iskaga dhedhejiya oo miidiyaha taga, oo miidiyaha taga, oo waxa weeye jabhad noqda. Naa waxaa la yidhi anagu aakhiro een casho u noqon mayno baa la dhah.
Waxbad gaale.
Anagu ciid nagu rogmato iyo waxa weeyaan maxaa la yidhaha qabri aanu galno oon waxa weeyaan aan u guurno ma rabno. Ninkii qabriga u guuraya isaga u taallaa, mana soconno. Waxa weeyaan gabadhay annaka.
Way dhamaystirtay adarigaadi, adarigaadi. Wallahi waa mujaahidad. Tanaan sarkaalad ka dhigaya, sarkaalad wiyaa caytamay. Ruux ma hoor ayaa dhalay, ya in hooraya dhalay. Ya hoor ayaa dhalay, ya wallaahi bilaahi watallahi waxaad moodaysaa hooraya inuu dhalay. Ya qadalna way la kacda. Karkariye.
Inaad aragtay waan u malanaya, waa dhammaan adiga iyo aaladaba waa idin salaamaya.
Aad baan ku salaamaynaa adeer.
Warriyo inaad aragtina garamaaye. Horta Siciid Culay oo ninkii Ilay ee wariye ahaa ee Sacad Muuse ee la qaraaci jiray, ee ina Muuse qaraaci jiray, ee alaabtiisa ka qaatay, ee jeelka la geliyey, interview ka qaadayey oo uu ku soo celcelinayey dadkii buurta galay, dadkii buurta galay miyaa maxaa laga yeelayaa, uu ku soo bal adigu interviewgaa dhegeyso. Marka Arrinkanina waa arrin reereed oo Habar Jeclaa gashay oo waa laga ogolaaday oo ina Kaahin oo korankaa ogolaaday oo mag baa la bixiyey. Anigu hadaba waxaan isweydiiyey, markuu kuwan u doodayo, kuwii isaga qaraacay ee baaskuuladii ku qaraacayay ee ina Axmed Muuse iyo weliba jeelka dhigtay ee maxkamadda dhigtay ee yidhi waxba lagu waayo bilaa dembiya, ma dembiilu ahaa oo sax bay ahayd inay nimankaasi sidaa u galaan oo alaabtiisa u jejebiyaan? Marka uu ka hadlayo niman buur joogay oo askari u tagtay oo askari eegaya, waa waxa weeyaan ishun baa ka horeysa. Askarta ma ubax bay isi siinaysa marka hore markay iskugu imanaysay? Askari qori haysto oo face ku jira askariga kale u yimaada ma ubax buu siinayay? Waxaa ka xumayd isagoo oo shicib ahaa ayaa inan yar oo aabihii awoodda haysta intuu u yimid oo baaskoolad u qaato, oo dee videogii meeshii waa YouTube-kay ku jirta, oo la qaraacayay oo alaabtiisii la jejebinayay oo la yidhi markii dambena layska soo daayay. Kuwa inuu dabagala ahayd ina Muuse imika inuu dabagalo oo yidhahdo maxkamad baan saaraya waa in ayay ahayd. Markaasuu qodqodaya, wuxuu qodqodayaa dadkii berigaa la laayay. Miyaanay khalad ahayn dadkii waxaa laayay ina maxkamad adeeg? Marka muxuu haysta? Wuxuu leeyahay Siciid Culayow oo fureen baad isku sawirtay oo fureenna waa dambiile, dambiilahaas adiguna xildhibaan baad noo tahay golaha degaanka. Yacni sidee baad xaaraan? Yacni waa nin Maka iyo Madiine gubay oo kala adeeg. Yacni isaga wixii lagu sameeyey ma waxay ahayd edeb darro uu ku sameeyey Subeer Awalka oo ka leexday oo runta sheegi jiray oo dabadeed lagu qabsaday oo la yaro edbiyey? Marka wuxuu odhan karaa anigu niyow dadkayga way edbiyeen, sax bay ahaayeen inay sidan ii galaan, marka anigu kamaba hadlayo. Laakiin haddii cadaalad jirto, isaga cadaalad u baahan inuu
Dee waa adeera waa kii halkan noogu yimi kowdhe. Mid yaroo ay isku reer yihiinoo community beenbeena haysta ayaa u yeedhay. Barnaamij iga duub buu yidhi, joog anigii de ka hadli jiray.
Waa run.
Dabadeeto munaafaqadii buu leeyahay, markaasuu yidhi albaabkaygu waa furan yahay oo dee borobagande wax laale wax ka jira aanay jirin. Oo yidhi real estate baan haysanoo lacag doonaya inuu ka urursoo dadka dhaco oo Hargeysa soo dhaco.
Waa run.
Wixii waa nagii qarxinay. Markaa ka yaree iliglaya waa munaafiq. Ninka sidii loo gelaya la dhirbaaxaya alaabtiisa la qaadanaya ad arkaysay wixii nalagu sameeyey. Bal hadda eeg.
De waxyaab
Adeero, waxaa haddii adiga lagugu sameeyo Hargeysa ma fadhihi lahay?
De maya. Midda kale, qodobka labaad, haddii aad weriye tahay oo standardkaagu aad leedahay weriyaasha ugu fiican baan ahay, maxaad ummad yar imika la kabkabayo oo koranku baabiyey oo isagiina baabiyey, muxuu kaarka u xoqxoqayaa mar haddii reere ka wada hadleen oo Habar Jecla soo gashay oo?